Toddoba coin oo aad maal gashan karto, sidoo kalena sameyn doona faa'iido aad iyo aad u badan markii suuqu qarxo. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago toddoba coin oo aad maal gashan karto waqti xaadirkan, sameyn doonana faa'iidaan caadi ahayn, 10 jibaar iyo wixii ka badan. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka maanta muuqaalkeena wuxuu daaran yahay coinskaas inaan idinla wadaago. Waa ku soo dhaweynayaa. Marka waxaan ka hadalnaa cryptocurrency. Haddii aad jeceshahay barashada cryptocurrency ama aad rabto inaad cryptocurrency faa'iido ka sameyso, waa inaad nagu soo biirtaa. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago toddoba coin oo aad faa'iido ka sameyn kartaan. Marka koowaadna waxaa rabaa inaan kuu sheego, muuqaalkan waxaan uga hadli doono ma ahan la talin dhaqaale, waa aragtideyda iyo sidoo kale falanqeynteyda. Adna waa inaad sameysaa baaritaankaaga. Bitcoin way soo laabatay, 110,000 ayay ku soo laabatay. Waxaan kuu sheegay maalmihii soo dhaafay in muuqaalkii ugu dambeeyey 108,000 in laga soo celiyo inay scenario macquul tahay, loona celiyo halkii ay ka timid, la iskuna diyaariyo dhaqaaqa bisha September markii rateka la jaro. Okay, fear and greed waa aragtaa, sentimentiga 42%, shalay wuxuu ahaa 39 iyo meelahaas. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Markasta waxaa u baahantaa suuq inaad soo falanqeyso. Coinankan waa soo falanqeeyey, waxayna iila muuqdaan coinska ugu jaaniska fiican markaani ee la gadan karo, weliba waa low market cap. Coinkeena koowaad wuxuu noqonayaa coinka lagu magacaabo Virtual. Virtual iima sheegin haydhihin, waa the next Sui. Virtual wuxuu u dhaqaaqi doonaa sidii Sui iyo si ka daran. Waxaa aragtaa inuu halkan kasoo dhaqaaqay markii 2024-tii. Fiiri halkan inuu joogo 0.07, hal sent xataa uusan dhamayn, kadibna uu gaaray inuu gaaray yani meesha la yirahdo $4 inuu gaaray bishii January xilligii Trump. So suuqu wuxuu u baahan yahay keliya wax dhaqaajiya. Suuqoo dhan waa qarxa, hal mar liquidity soo gasho waa qarxa. So isla halkii hadda waa lagu laaban karaa. Okay, Sui marka waa coinka xiga aan dhihi karaa sida Sui, yani Virtual waa coinka sida Sui u dhaqaaqi doono. Marka il gaar ah loo yeesho coinkan la yirahdo Virtual. Aan isla fiirino dhinaca yani falanqeynta caadiga ah ee technical analysiska. Virtual meeshuu joogo fiiri. Virtual wuxuu joogaa runtii halkan. Dhaqaaqan waa dhacay, iska daa, kan waa ku dhaafay, haddana kanaa ku dhaafay. Hadda dhaqaaqay ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan la soco waa short term inta badan. Hadda waxaa ka faa'iidaysanaysaa dhaqaaqan, sababta ah Virtual halkaa waa ku sugaynay. Muuqaal waxaa jira aan kuu sheegay in Virtual halkaa imaan. Hadda waxaa ka faa'iidaysanaysaa dhaqaaqaas. Meeqaa ka samaynaysaa? 1x, yacni 100 1x, 1.5x waay, 144% ayaa Sui ka samayn doontaa, Virtual ayaa ka samayn doontaa aan dhaho. Marka Virtual waa kaasaa falanqayntiisa. Target one-kaaga meelahan ka dhigo adiga, 1x ka badan ha raadin. Soo sigso, 1x ka badan ha raadin. Anaa kuu sheegay in halkaas la gaari doono. 1x, 1x ka badan ha raadin adiga meelahaas. 100% lacagtaada haddii lagu siiyo oo 1x lagu siiyo, banaanka ka joog. Suuqan ganacsi waayo, meel lagu khimaarto maahane. Okay, marka Virtual waa kaasa, saasaa ka rajeynaa inuu hadda halkan ka laaban doono. Sidoo kalena la soco, Virtual areadan waa lasoo booqan karaa, waa high probability. Laakiin adiga hala soo booqdo ama hala soo booqan, muhiimaddu waxay tahay suuqa entry fiican adiga magageleysa oo meel sax magageleysa. Okay, haddii meel saxna ay gagelayso waa ku socon kartaa, wax kaa qaldan ma jiro. Marka Virtual waxaan rajeynayna inaan isla fahno. Okay, coinka labaad ee aan rabo inaan kula wadaago isna waxaa waaye coinkan lagu magacaabo AI16. AI16 waa caadi maaha runtii, waliba wuxuu ku fiican yahay suuqyada dhinaca tradingka, aad ugu fiican yahay AI16. Aan isla fiirino isagana technicalkiisa iyo yani meelaha la target garay karo. AI16 maxaa aragtaa markii ay suuqa soo gashay ilaa hadda inaad daadashay wada halkan markay imaato waxaa aragtaa way dhaqaaqday, soo ma aragtid? Soo dhaqaaqan oo kalea dhici doona AI16. Hadda halkaana la jooga, dhaqaaqan hadda dhacay mid lamid a ayaa dhici doono. Fiiri hadda meeshaan oo kale la joogo, xagee la gaari karaa? Marka coinkan runtii aad u taageeraa. Xagee la gaari karaa? Ilaa iyo 1x asna waa samayn karaa. Okay, suuqa 1x haddaa ka hesho afartii biloodba, fiiri 3 bilood gudaheed haddii lacagtaada ku laba jabaaranto, suuqan waxaa u joogto ama faa'iido kale inaad ka raadiso waaba qaladaa u arkaa, sababta waxaan waa ganacsi. Ganacsi macquul ma tahay lacagtii aad hadda ku bilowday in 3 bil kadib lagu siiyo lacagtaada laba jibaarkeed? Waa maya, macquul maaha. Marka AI16 sidaasaan ka rajeynaa hadda halkaas in la gaari doono. Coinka markastana fundamentalka waa inaad iska xaqiijisaa. Coin aadan fundamentalkiisa soo xaqiijin, technicalkiisa waxba kuma tara, ma fahan. AI16 sidaas ayaan ka rajeynaya. Coinka saddexaad ee aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye coinkan lagu magacaabo Griffian. Markasta ani waxaan xoogga saaraa low market capka. Low market capka ayaa xoogga saaraa. Griffian waa aragtaa supplygiisa, circulatingka iyo total supplyga intaba. Sidoo kale waa aragtaa chartiga meesha uu joogo. Wuxuu joogaa meesha ugu hooseysa. Fiiri, eber point 0.3, yani price hadda uu marayo, meesha uu kasoo tago joogaa. Macnaha all time high, wax xagga all time high waa 0.5, waa la gaari karaa, waa easy. Coinka marba hadduu inta yani ay yar tahay wuu dhaqaaqi karaa. Macnaha aan Griffian isna isla fiirino meesha aan uga bixi karno iyo waxa aan ka rabno Griffian. Griffian asiga waxaan ka rabnaa, maadaama hadda halkan uu joogo, Demand zonekan uu joogo in halkan laga celiyo, kadibna xagee la gaari karaa? Marka waxaa la gaari karaa ilaa halkaa liquidity ugu dhow. Weligaa liquidity askena tiri, liquidity ugu dhow meeqa waa? 69%. 69% lacag yar maaha, laakiin haddii lacagtaadu yar tahay faa'iido badan ma kuu noqonayso. Okay, sidaas ayaan ka rajeynaynaa. Marka Griffian asna coinanka kale ayaan kusii soconayaa. Ilaa waxaan kula wadaagi rabaa ilaa iyo toddoba coin. Haddana waxaan maraa coinkii saddexaad keliya. Coinka kale aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye Swarms. Swarms waa low market cap asna. Waxaa waaye coinanka waaweyn dhan waa inaa u gambisaan, guys, sababta wax faa'iida ma laha. Waxaa aragtaa coinkan dhaqaaq uu sameeyey, wuu soo daato, boom. Hadda halkaan la joogo, hadda halkaan ka raacaysa, boom, meelahan ugu baxaysa. Fiiri supplygiisa, fiiri, waa the same oo Swarms oo kale, ma fahamtay? Coinankaas aniga markasta xoogga saaraa, waa the same micnaha oo Griffian oo kale waayo. Okay, Swarms waa kana asna, Swarms waa kana, fiiri. Swarms xaguu gaari karaa asna? Okay, xaguu gaari karaa Swarms? Halkan liquidity ugu dhow target garay. Weligaa liquidity ha iska indha tiran. Okay, halkaas target garay. Swarms maxaa ka qaban kartaa? 58%, yacni 58% Swarms waa gaari karaa. Weli waa easy, sababta goorta meesha ugu dambeysa fiiri, waa 4-tii Agost. Waa easy, si fudud ku gaari karaa weliba, ma fahamta? Waana high risk, la soco. Waxaan intay kor aadi karaan ayna sidoo kale hoosna aadi karaan. Okay, coinka kale ee aan rabo inaan kula wadaago wuxuu noqonayaa isna coinkan la yiraahdo awe, coinkan la yiraahdo Kaspa ayuu noqonayaa. Kaspa waxa u haysanaysaa long term ahaan. Kaspa asiga dhaqaaq degdega ma lahan. Okay, Kaspa dhaqaaq degdega ma lahan, waa lacag cryptocurrency ah, sida Bitcoin oo kale u shaqeyso. Halkan waa aragtaa 2022-dii. Tiimkan tiim adag waa runtii, coinka waa dhisaya, ma fahamta? Supplygiisa waa iska macquul, 0.8 na hadda wuu maraya. Markii Trump wuxuu gaaray 0.2 ayuu gaaray. Okay, Kaspa hadda asna isla fiirino. Kaspa asiga 2 bil iyo 3 bil waxba ha ku sugin, waa inaa long term ahaan u gashaa. Okay, long term ahaan waa inaa u gashaa, laakiin waqti kooban waxba ugu heli maysid si aanay ila tahay, sababtoo coinkan wax badan aan isha ku haya. Okay, Kaspa kale hadda hadaa fiiriso kale, waa aragtaa meeshii oo kasoo daato. Coinanka saan oo kale markay yihiin waa marka ay qarxaan. Dhaqaaqa koowaad hadduu ku dhaafo, dhaqaaqa labaad ka faa'iidayso. Okay, kanoo kale marka waxaan ku dhihi lahaa long term iska hayso. Hadda 0.8 oo maraa, 0.08 maraa. Kaspa ilaa $1 waa gaari karaa, weliba si fudud ku gaari karaa haddii altcoin seasonka uu si fiican u qarxo, ma fahamtay? $1 si fudud ku gaari karaa saa anay aaminsanahay. Sidaa darteed Kaspa waxaan ku dhihi lahaa asiga long term ahaan isaga hayso. Okay, laakiin short term Kaspa waxba ka heli maysid. Coinka kale aan rabo inaan kula wadaago asna waxaa waaye coinkeena ugu dambeeya, coinka toddobaad, waa AIXBT. AIXBT isha ha lagu hayo asiga AI16 ba. Coinanka aan kuu sheegaya dhan waxay joogaan meesha ugu hooseysay ee coin tegi lahaa, ma fahanteen? Waa aragtaa market capkooda waa iska macquul. Okay, market capka waa macquul, waa 100 bilyan. Coinba coinku ka market cap yar yahay inta ugu badan hey waa ka volatility badan yahay. AIXBT waa tanaa, fiiri meesha joogto. Waxay joogtaa meesha ugu hooseysay ee tegi lahayd, macnaha meeshaas meel ka hooseysa la tagma. Sorry, yes, waxay joogtaa area, golden area joogtaa. Aad iyo aad waxaa waa meelahan oo kale waa meelaha coinska laga gato. Fiiri, waxaa la jooga area demand zonekan, order blockkan iyo fair value gapkan la wada joogaa. Barta isla halka ay joogtaa laga celinaa. Hoos in loo soo degay macquul ma tahay? Yes, macquul way tahay, laakiin waxay joogtaa areada laga geli lahaa. Hadda halkaana ka gashay ka soo qaad, hadda halkaas uga baxda ka waran? Hadda halkaas liquidity uga baxdo, meeqa ka haysataa? 70 iyo 80% ay ka haysataa, sooma? Waa kaasa meeshaas marka ugu dambeysa la gaaro koo goormeed 11-ka July, 11-ka July hadda lawa. So adiga 3 bil, 2 bil, hal bil oo ku heli kartaa. Marka waxaan rajeynaya inaan isla fahno muuqaalkan. Toddoba coin aan kula wadaagay. Toddobada financial advice maahan, la soco, waa la talin dhaqaale ma ahan. Adiga la rabaa inaad baaritaankaaga sameyso. Kaspa asiga long term mana hayso, laakiin lixda kale waxaad faa'iido ugu samayn kartaa muddo bil ilaa 3 bil gudaheed, lacagtadan waa ka qabsan kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad suuqa plan ku gasho, ma ahan Kaspa garaba ama waxaan rabaa AI16 ama AIBT lacagtaada isla geli ma aha. Plan waa inaad gasho, risk management plan, meesha ugu bixiya exit plan, wax walba inay ku diyaarsan yihiin, micnaha meesha faa'iido ku qaaleed. Marka muuqaalkan halkaas uu ku eegaya. Waxaan rajeynaya isla fahnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.